Natiijooyinka doorashadii 31-kii bishii May ka dhacday guud ahaan Somaliland ayaa saacadba saacadda ka dambeysa iska soo daba dhacaya, iyadoo ay shaacinayaan mas'uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka ee gobollada Somaliland u qaabilsan. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmi ah natiijooyinka hordhaca ah ay u shaaciyeen Komishinka Doorashooyinku afar gobol oo kala ah Sool, Sanaag, Togdheer iyo Awdal. Waxaa harsan oo saacadaha soo socda la filayaa in la shaaciyo natiijada labada gobol ee Maroodijeex iyo Saaxil. Ilaa iyo hadda natiijada afarta gobol ee la shaaciyey waxaa hoggaaminaya xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Waddani, waxaa ku xiga oo kaalinta labaad galay xisbiga Kulmiye, halka xisbiga UCID uu galay kaalinta saddexaad. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay gobolka Sool 5 xildhibaan, halka xisbiga Waddani uu ka helay 4 xildhibaan, xisbiga UCIDna uu ka helay 3 xildhibaan. Gobolka Sanaag waxa uu ka helay xisbiga UCID 3 xildhibaan, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4 xildhibaan, halka uu xisbiga Waddani uu ka helay 5 xildhibaan. Gobolka Togdheer waxa uu ka helay xisbiga UCID 4 xildhibaan, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4 xildhibaan, halka xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ka helay 7 xildhibaan. Gobolka Awdal xisbiga UCID waxa uu ka helay 3 xildhibaan, xisbiyada Waddani iyo Kulmiyena waxa ay ka heleen min 5 xildhibaan. Wadarta guud ee afartaas gobol xildhibaanadooda, 13 xildhibaan waxaa helay xisbiga UCID, halka xisbiga Kulmiye uu helay 18 xildhibaan, 21 xildhibaanna waxaa helay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu ka helay codadka uu hoggaanka ku hayo labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer, halka gobolka Awdalna ay isku barbar dhaceen Waddani iyo Kulmiye. Dhinaca kale, doorashada xildhibaanada golayaasha deegaanka ayaa lagu dhawaaqay inta badan degmooyinka Somaliland, waxaana codadka ugu badan ka helay labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu hogaaminayaa codadka degmooyinka ay darajadu tahay E oo ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay laba degmo doorasho oo kala ah Burco iyo Ceerigaabo. Sidoo kale xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ayaa waxay isku barbar dhaceen degmooyinka Boorame iyo Laascaanood. Golaha deegaanka magaalada Burco waxa uu xisbiga Waddani uu ka helay 5 kursi, xisbiga Kulmiye iyo UCIDna waxa ay ka heleen min 4 kursi. Golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo waxa uu xisbiga Waddani ku guuleystay 6 xildhibaan, halka xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay 5 xildhibaan, xisbiga UCIDna uu ku guuleystay 2 xildhibaan. Magaalada Boorame waxa uu xisbiga Kulmiye iyo Waddani ay ka heleen min 5 kursi, halka xisbiga UCIDna uu ka helay 3 kursi. Shacabka reer Somaliland ayaa waxay si weyn ugu dhegtaagayaan natiijooyinka magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo saacadaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.